Reer Sheekh Isxaaq inaan ku idhaahdo, weli idinkaa duulaan ah. Cidda nabadda laga layahay idinka wey, cidda difaaca looga jiraa idinka wey, cidda waxaanu hanti haysanay hubka aanu u siisanay idinka wey. Duulaan idinkuma nihin, still duulaan idinkuma nihin. Waxaanu u soconnaa nabad wey, waxaanu u soconnaa soomaalinimo wey, waxaanu u soconnaa derisnimo wey, waxaanu u soconnaa waddooyinkoo la furo wey, waxaanu u soconnaa kibirkoo la iska daayo wey, waxaanu u soconnaa ehelnimo wey. Still waan rajaynayaa halka aad maraysaan every single day jaranjarada waa ka soo degaysaan. Waan rajaynayaa dhulka inaad soo gaadhaan. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Waxaanu imanayaa shirka Warsangeli. Warsangeliyow, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda haydan waafajiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan markii aad shirteen, shirkiinnii oo aan bila aan oo kow joogin ayaa saamayntiisii la arkay. Nimankaas luuqadoodii ay ku hadli jireen wax badan baa iska beddelay, waxayna dareemeen ammaanada ay haystaan dadkii lahaa inay soo socdaan. Mar kasta oo ummaddu ay midowdo oo ay talada isla hesho oo ay tawfiiqda Ilaahay waafajiyana, saamayntaasay yeelataa. Ilaahay subxaana wa tacaala ba wuxuu yidhi, markaad iskhilaaftaan oo aad kala tagtaan, quwadiinnaa lumaysa. Haddaad aragteen shirkiinnii oo aan kow joogin saamaynta uu yeeshay, haddaad aragteen isbeddelka dhacay oo 50% nimankii luuqadda Islaamka iyo soomaalinimada ku hadleen iyo darisnimada, maxaad u malaynaysaan idinka oo soo saara go'aamo masiiri ah oo gobolka Sanaag iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Warsangeli mustaqbalkeeda iyo masaalixdeeda ka tarjumaya? In laysu dowladeeyo. Anigu inta nimankaasi sheegayaan, su'aalaha laysoo weydiiyey dhallinyarada Facebooka la filka ah ayaa waxay ku leeyihiin, waxaa su'aala la gelinayaa marka ama Warsangeli shirkiisa la faalleeyo ama Warsangeli la yidhaahdo ama marka nimankan soo hadla. Anigu waxaan soo gaadhay, waad ka dhegaysateen Hurre Walanwal, ninka la yidhaaho Hurre Walanwal. Wuxuu yidhi, Haba Jecla waxaan soo gaadhay buu yidhi iyadoo lagu faano wuxuu ka guursaday Dhulbahante. Anigu waxaan garaadsaday oo soo gaadhay iyadoo lagu faano Warsangeli baa i dhalay iyo Warsangeli baan ka guursaday. Soomaaliya markay Soomaaliya ahaydna, Warsangeli nimanka la yidhaahdaa reeraha Soomaaliyeed ee waqooyi dadka wax la weydiiyo ee wax haysta wan bay ka ahaayeen, hadday deegaan noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday talo noqoto. Ninka la yidhaahdo Professor Maxamed Cumar Dalxa wuxuu yidhi, waddanku markii uu noqday buu yidhi, ereyga la yidhaahdo 4.5 markii Soomaalida loo keenay, reer kasta 0.5 baa laga dhex sameeyey. Intaan waxaan dalku burburin, wiil kastoo Soomaaliyeed oo ka Warsangeli ugu horreeyo rajada waddanka hoggaankeeda wuu qabay. Laakiin markii reere la noqday oo maamul goboleedya la noqday oo maamul goboleedyada la isku addoonsaday oo la isku kibray oo dhallinyarada Facebook ee 30 jiradahi ay waxaa soo gaadheen, baa waxaa ka khaldan dadka kuway kala ahaayeen. Warsangeli nimanka la yidhahda marka waxaan rabaa inaan u sheego, maanta wiilka Warsangeli iyo gabadha Warsangeli rajadooda iyo qiimahooda, valuegooda 500% buu kacay. Limaada? Warsangeli baa shiray ah, Warsangeli baa shiray ah. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, dadku markay dulloobaan oo taladu ka lunto, cidda dhibta dareenta waxaa ugu horreeya hablaha. Qosol iyo marbay farax ilmadu kaaga soo quban.
Isagaa maamada iska leh qosol iyo marbay farax ilmadu kaaga soo qaban. Laascaanood wixii gumaysiga aqbali waayey, Buuhooda lamaba qabsane, wixii gumaysiga aqbali waayey hablaha ahaanee dhallinyarada shirka Warsangeli. Marka waxaan rabaa inaan ku dhahdo, markhaati Ilaahay baan ka ahay inaydan dhagar u shirayn. Ilaahay markhaatigiis baan waxaan ka ahay inaydan dulmi wadin. Sanqadha baxaysa ee la dareemayna waxa weeyaan jas waa inaad rabtaan xuquuqdiinna inaad raadsataan. Maxaa yeelay Soomaali markay noqoto, aniga waxa laygu rabeeyey inaan ahay wiilka ugu sarreeya. Wiil kastoo Soomaaliyeedna waa ila mid. Laakiin last 30 years waxaa laynoola dhaqmay cumalaa, dad gacanta wax loo saaro oo aan nasab ahayn. Halkan baan ka hadli jiray anigoo keligay ah. Wiilashii Hargeysa iiga soo hanjabi jiray ee Laascaanood maanta waa qalasyada ugu waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinayaa. Ujeeddada aan u hadlayana waxay ahayd dadku inay kibirka iska daayaan, dadku inay soomaalinimada iyo islaamnimada aqbalaan, inuusan reerna xaqu lahayn wixii uu Soomaali ka diiday dadkeenu kula kaco, inaanay caqlan iyo sharcan midna ahayn in wiil yari uu wiil la-eg addoon ka dhigto. Shirkaa waa loo hanwen yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu guulaysto oo tawfiiqda u waafajiyo. Waxaana rajaynaynaa in gobolka Sanaag uu ku soo laabto sidii uu ahaan jiray, gobol nabada, Soomaali wada degan tahay, wiilna wiil kaga sarrayn, nin waliba xuquuqdiisa iyo xaqiisa uu helo, nin ninka baqa aanu jirin. Weligeen ceelka iyo barkadda iyo deegaanka iyo jeexa waa isku qabsan jirnay, laakiin waxa inagu cusub waxa weeye dowlad baan ahay anigu. Anaa calanka kuu samaynaya, dastuurka anaa kuu qoray, Ingiriis ba ay kaa siiyey. Reerkaa intay naga go'een gaar isugu leexday oo goonnidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garoomale, kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Axmaaro goloo garabka soo siiyey, kuwii gumaca soo qaatay oo gubayay ciiddeenna, gunnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey, oo weliba kalagoyn wadaaggeed u yurura, iyaga u guddoonshay cid kale tale ma gaadhaan. Aniguna gafaanba u arkaa gaar isula taag. Iska daa Amxaar loo galayo geni la tuugaa, Ingiriiska guunka ah ninkuu goosan kari waayey, jeeruu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaadda ka ciyaaray, geerida ka doortaan ahaa guudka igu qaad. Maantana inaan gabay tarshaba gowska kuma hayn, garta taagan baan doonayaa inaan guddoonshaa. Reerkaa intuu geedka degay marada giirgirtay, iyaguba go'doonkiiyo ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeelka u xidhmay furihii goobaya, jahaday u guureen iyaba haatan garan waayey, guryahoodii nimanka u tago baahida u geysay oo uu Faysal Gooraya ayaan gebagabaynayo. Waa niman gunnimo qaatay oo ceeb guddoonsaday, waxba ha u garaabina garbuu Faysal leeyahay. Faysal Cali Waraabe oo always baacsan jiray nimanka halkaa jooga. Waa taariikh waxani waa 2020 markaan tixdaa tirinayay oo aan dadka u sheegayay waxaani inaanay wax jira ahayn. War waxani wax la aqbali kara ma aha. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Ninkii la yidhi islaantii la talisay wiilasheeda ee tiri awrka ha googoynine intaad Lugka goosataan karbaashka saara, oo awrkii qurmay oo la yidhi hooyo taladaadiba war maxaa oraya, la yidhi taladaadiba oraysa. Maanta xaggay maraysaa mabaadidii asakhda ahayd? Dekadii Berbera ma xidhanta? Burcona ma xidhanta? Hawdka Burco dagaal ma ka soconaya? Ceerigaabo ma ka socotaa? Imisaan ka taliyey, imisaan lahaa war dhulka intaad degan tihiin nabad ku jooga, war dhulka intaad leedihiin iimaansada, war kibradda iyo adiyadda iska daaya, war Ilaahay ka xishooda, war Soomaali waxaa ka diideen aqbali mayno, war calooshii u shaqaysta nama matalo, war waxaan qayb kama nihin. Imisaan lahaa.
Calaa ayati xaal, shirkaa waa bogaadinaynaa, waana mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa tawfiiqda iyo tatoosan inuu waafajiyo. Khiyaaray, guul baan noo rajaynayaa dhammaan. Intaasaan odhanaya maanta. Hada wassalaam, wabillahi towfiiq.